Bismillaah, alxamdulilah, Ilaah ayaa mahad iskale. Walaalayaal, meel walboo joogtaan, kusoo dhawaada cashirkeenii. Waxaan ku guda jirnay alkaneska, annagoo xalay ka bilaabnay. Xalay aan waxyar ka qaadanay ayaa xoogaa cilad nagu timaaday, waataan idiin sheegay. Marka alkanes ayaan hadda toos ugu bilaabeynaa. Alkanes waxaa kaloo la dhihi karaa paraffins. Paraffins micnaha waxaa loo dhahay, sababta loo dhahay waxaa waaye because of their low activity, dhaqdhaqaaqooda ama falgalka ay sameynayaan oo aada u yar darteed, saa darteed ayaa loo dhahay. Lesson objectives, dhammaadka cashirka waxaa waaye, by the end, dhammaadka, of the lesson, ee cashirka, the learner, bartaa, should be able, waa inuu awood u yeelan karaa, to define, inuu qeexa, alkane, ha inuu qeexa, and give, una ka bixiyo, example uu ka bixiyo, kalana saari karaa, classify, kala saari karaa. Alkanes maxaa waa marka? Are saturated hydrocarbons waay, kuwaasoo containing, ka kooban. Maxay ka kooban? Only carbon carbon single bond ay ka kooban yihiin. Carbon carbon single bond isay ka kooban yihiin. Kuwaas waxaa loo yaqaana alkanes loo yaqaana. Haye, alkeneskan iyaga maxaa waaye? Alkenes iyagan waxaa leenahay, alkenes iyagana are also, alkanes are also soo kale waxaa loo yaqaanaa saturated hydrocarbon, hydrocarbonka dhargan, because, maxaa yeelay, they are, iyaga, saturated, waa kuwo dhargano, with hydrogen leh. Ha, because, maxaa yeelay, they are saturated, maxay ka dhargeen dhammaan, with hydrogen. Waa dhargana marka laha waxay ka dhargeen. Dhargsanaantaas laba mid bay noqon kartaa: midda hadda uu buuggu inoo sheegaayo iyo sidoo kale mid kalena ku tacriifi karnaa. Way dhargayin marka laha waxaa dhammaan number of carbon atoms oo dhan hee, carbon walba hydrogentiisii ayuu wataa. Waa macnaheedu si buuxda ayuu u qaatay hydrogentiisa oo wax ka dhiman ma jirto, oo four covalent bond, afartii dabar si buuxda ayuu u qaatay. Tusaale hadda haddaan soo qaadano, walaalayaal, tusaale yar haddii aan soo qaadano, tusaale yar annaga haddaan soo qaadano hadda, waxaan soo qaadanaynaa maadadan methane gas. Methane gas markaan fiirin, walaalayaal, waa kan hadda fiiris, saturated waay. Waay saturated loo dhahay? Carbon walba hydrogentiisii, carbonkan wuxuu qaatay macnaha hydrogentiisu si buuxda u qaatay macnaha. Marka qaabkaas oo ku tacriifi karnaa sida caadiga marka aan dhehayno waan ku tacriifi karnaa. Marka waxaa sabab because, maxaa yeelay, they are, iyaga, saturated, waxay ka dhargeen hydrogen, oo macnaha mid walba maxaa waaye? Hydrogen uu wataa macnaha. Haddii laakiin hydrogen la-aan uu ahaa lahaa, afartii hydrogen mid kamid ay maqnaa lahayd, maxaan dhihi lahayn? Unsaturated waay. Waxaa kaloo la dhihi karaa saturated waa marka la hayo. Waxaa kaloo la dhihi karaa afartii qol. Afarta qol waa kuwe? Afarta qol oo orbitaalada electronka ay galaan ayay si buuxda u qaateen, hybridized ay dhammaan noqdeen. Waa macnaha afartood sp3 ay noqdeen, hybridized orbital, oo macnaha maxaa loo jeedaa? Si buuxda ay afartii qol oo electronada ay galaayeen ay u midoobeen waa la dhihi karaa. Ha, maxay ka dhargeen haddii lu dhahaa? Waxaa kaloo dhihi kartaa afartii qol electronada ay galaayeen ayaa si buuxda u midowday. Maadaama si buuxda ay u midoobeen oo sp3 ay noqdeen, saa darteed waa la dhihi karaa. Laakiin tanaa kuu fudud, soo qaado oo buugka u qoraayo. Sababta waxaa weeyaan because, maxaa waxay ka dhargeen carbonada hydrogen ay ka dhargeen. Waxay ka dhargeen waxaas waa mushabac Allah carabiga. Waa kan hadda methane saa ujeedaan, fiiriya, waaba kana buugga noo sheegay methane. Ujeedaa carbonka muxuu ka dhargay? Waa kan si buuxda wuxuu ugu dhargay hydrogen afartiisa dabar. Ilaan carbonka wuxuu ku dhargaa sideed electron. Marka waa kana kow, laba, saddex, afar. Marka walaalayaal, waxyar haddaan idin jilciyo, waa dhargee, waa dhargee. Marka si dhah haddaan sii dul istaago waxyar, carbonka waa kana. Tusaale hadda waa kana halkan dabar, carbonka afartan dabar wataa sooma? Dabarkii halkii dabar wuxuu dhigmaa two electron shared, laba electron oo share lagu yahay, two electron, two electron shared, laba electron oo share lagu yahay ayuu dhigmaa. Marka carbonka muxuu ku dhargaa? Waa marka isku dar hadda meeqo wataa? Kow, laba, saddex, afar. Afar min laba meeqaa? Marka sideed electron, sideed electron. Fiiri, yow share kuleeyahay? Marka waa su-aal. Wuxuu share kuleeyahay hydrogen tan. Waa sidee share u noqdeen? Waa qaabkan. Insha Allah chapterka chemical covalent bondiga ayaan aada ugu tacriifi doonaa. Waa kan hadda fiiri, hydrogen maxaa wadataa? Hydrogen maxaa wadataa? Hal electron. Kana muxuu wataa? Hal. Marka maxay noqdeen? Labadooda way midoobeen oo isku darsadeen, oo waxay noqdeen share ay noqdeen. Share maxaa waaye? Waa isla leeyihiin waa macnaheed. Waa inaad saas fahantaa. Waa waxaan rajeynaya inaad concept badan ka qaadatay halkaas. Waayaa ka soconaynaa.
Ethane oo kale had fiir, ethane carbon walba fiir, labada carbon oo taal ethane, carbon walba si buuxda ayuu u qaatay hydrogenta uu ka dhargay. Waa kan kale fiir, propane, carbon walba muxuu u qaatay? Si buuxda u qaatay. Mujeedaa? One, two, three, waa ka si buuxda saddexda carbon si buuxda u qaateen hydrogentooda. Waayo, aan ka soconno. Each carbon, carbon walba in alkane is sp3 waa hybridized. sp3 hybridized macnaheeda maxaa loo jeedaa? Ha, sp3 waxaa loo jeedaa is a combining, waa midoobid inay midoobaan, of one s, hal s, and three p, saddex p inay midoobaan. Waa inay midoobaan hal s iyo saddex p inay midoobaan ayaa waxaa loo yaqaana sp loo yaqaanaa. Waa kan tusaale haddaan soo qaadano, walaalayaal, tusaale yar haddaan idiin soo qaato. Tusaale waa kana 2s. Waxaa waaye waxay wadataa laba laba electron oo ah orbital. Waxaa waaye orbitalkeeda waa orbital. Waxaa loo yaqaanaa position of the electron. Orbital waa orbital. Maxaa waaye? Meeshuu electronka uu dagaa loo yaqaanaa. 2s waay. Halkan soo kale maxaa kaloo kala jiri kara? 2p. 2p idan maxay ka samaysan tahay? Saddex qol, saddex qol ay leedahay. Marka carbonka soo qaada. Marka carbonku lixuu leeyahay, furfur. Marka lixdii waxay noqonaysaa 1s, 2s iyo 2p ay noqonaysaa. S meeqaa gelaysa? Labo. S mar kale labo. Maxaa soo hartay? Lixdii labaa soo hartay. Marka waa kana fiiri, 2s haddaan soo qaadano, laba electrona ku jirto. Waa kana orbitalkan ay u galeen, waa ujeednaa soma? Laba electrona ku jirto. 2p meeqaa ugu jirto? Labo. Labada saddexdii qol marka maxaa loo gelinaa? Hal hal, hal hal in loo gelin yaa qabo? F baa. Waan arki doonaa, sagaalaadkan ku qaadan doonaa. Hund's ayaa qaba. Hund's wuxuu leeyahay hee, haddii electronada before double intaadan ka dhigin fill u gelgeli, hal hal u geli uu leeyahay. Waa kan halaa loo geli. Marka maxaa la sameynaa? Marka ugu dambeyntii electron promotion waxaa la dhacaayo, intaa kan laga soo bixina, intaa la keenaa. Marka ha intaa la keenaa. Marka waa qaabkan ay noqonayaan. Hadda kuma xeel dheeraa kara, cashir dhan ay u baahnaanaysaa. Almuhim, haddaan soo koobo, si kooban aan usoo sheego, warka dhan iska dhaaf. Yaa midoobay? 2s, 2s oo wadatay, ha, 2s oo wadatay hal, iyo waxaa midoobay p, 2p. 2p iyadan maxaa wadatay? Saddex. Kow, labo, saddex. Kow, labo, saddex. Fiir marka, maxaa midoobaya? Marka waxaa midoobayo saddexdan iyo waxaa midoobayo halka s aa midoobay. Hybridized, hybridized, way midoobeen. Ujeeda? One, two, three, waa one, two, three. Marka waa kana kow, labo, saddex, afar. Ujeeda? Way midoobeen, afartoodaba way midoobeen. Midoobidaas ay midoobeen dhammaan maxaa waaye? Hybridized waay. Hybridized, hybridized macnaheed waa maxay? Waa kuwa midoobay, waa localized electron. Waa la macnooyin badan ay yeelataa. Waa qaabkaas. Marka sida cadi markaan uga hadlayno, waayo cashirkaas soo gooni aan insha Allah soo diyaari doonaa. Hadda keliya way naga soo dhex gashay. Hybridized orbital waan leenahay marka. Waaye therefore, si darteeda, the geometric structure waxay yeelan karaan qaab dhismeed ah geometric, qaab wareeg ayay yeelan karaan. Ha, geometric structure waa maxay? Qaab wareeg ah ay yeelan karaan uu leeyahay of he alkaneka oo dhan. Tetrahedron, tetrahedron maxaa waa? Laba kelimay ka timaada kelimadan tetra, tetra oo afar ah, tetra oo afar ah, iyo hedron oo ah gees. Ha, tetrahedron, afar gees. All alkaneska oo dhan ama single bondiga oo dhan waxay noqdaan hee tetrahedral, tetrahedron ama tetrahedral. Maxaa waaye? Afar geesood ay noqdaan. Afar geesood marka la maxaa loola jeedaa? Afar geesood waa marka la waxaa loola jeedaa, si dhow markaan u eegno, afar geesood waa marka la waxaa waa afartaas gees ay waxay sameynayaan tetrahedral. See u sameyn? Yaa sababa inay afarta gees tetrahedral ay afarta gees inay samaysmato? Yaa sabab ah? Single bondiga. Tusaale haddii aan soo qaadano, walaalayaal, tusaale yar haddii aan soo qaadano, structureka methane noo soo qaato, waa midka ugu fudud waxaad ku fahmi kartid waaye. Waa kaa, waa kan. Mar kale maxay noqonaysaa? Marka mar kale ku xir, ku xir, ku xir. Fiiri: kow gees, laba gees, saddex gees, afar gees. Waa ujeedaa? Afarta gees yaa sabab ah inay samaysmaan? Marka single bondigan ayaa sabab ah inuu samaysmo. Single bondiga meesha yaalla ayaa sabab u ah. Marka qaabkaas waa. Marka walaalayaal, sida caadi marka aan ka hadlayno waa qaabkaas. Waaya, aan ka soconno. Marka waxayna gaaraysaa, ha, tusaale waa kan carbonkan oo kale, afarta hydrogen waxayna lagu waxay gaaraysaa angleka xagasha ay gaaraysaa waxay noqonaysaa 109.5 degree ayay noqotay. Marka ay chemistry yaqaanadu ay Anglekeeda ay fiiriyeen ay waxay noqotay 109.5 degree ayay gaartay heerkeeda. Waaya, waana kana qaabka maxaa loo yaqaan marka? Tetrahedral structure. Tetra waa oo afar ah iyo hedral oo gees ah, qaab dhismeedka afar geesoodka ah. Sidoo kale sidaa marka loo qorno waxaa loo yaqaanaa planar representation. Planar waa maxay? Fidsan. Waana midda gaari karto, waana planar structure. Waa maxay? Waa mid si caadi ah u fidsan waa macnaheedu. Waaya, haye, sidoo kale space filling model, qaabka kubadda camal in loo qoro oo sidaa camal saa ujeedaan hadda in loo qoro, qaabkaasay noqon kartaa. Alkanes form waxay sameeyaan homologous series, taxanayaal isku boos ay sameeyaan. Waayo, qaybtaas cashirka kalean ka dhiganayna, halkaas aynoo joogo.